Asim inuu maaragta wiilkeyga yahay. Asim aniga waxa maahan oo dhahay wiilkeyga ma Asim is not my son, go bitch. Yani inta inaa aqriyo.
Runtii Amiira ayaa video kale soo duubtay ee ka hadlayso ninka wixii ay isweydaarsadeen. La-aana wuxuu yiri, ay tiri, wiilkaaga ayaad igu dishay, laakiin anigu ma dhalin, shaqana kuma lihi, adiguna waxaa tahay afkaygu ma karo ayadaa lahayd. La-aana waxaa tahay waa tumataa camal, aniga garan ha isoo suranin, hana idhihin wiilka adaa dhashay. Runtii waa arrin laga argagaxo, waa arrin laga xumaado. Koleyto ayada waa ay dhaaranaysay. Qofka bini-aadanka hadduu kuu dhaartana, dee ninkii waxaa la yidhi dhaarta ninkii aamini waayaa ka daran. Qof muslina ee meel soo fariistay shala annaga waxaan ku canaananaynay, muxuu ahay, tinaheedha 200 walaalay macaanay aan ku waaninaynay, kugu filan wiilkaaga yarka ah. Maamooyin kale iyo gabdho kale waxaa jira la xumeeyey oo lix lix cunug, toban toban cunug lagu maaragtay markii la furay ayagana la furay oo shilin aan waxba laga siinaynin. Ee maaragta aabayaashooda ayagoo meel walba adduunka daafaha ka joogo shaqaysta, qaarkood qaar wax la-aan yihiin, misena hooyooyinka ayagaa dhabarka u dhigta ilmahooda oo korsado. Marka adiga $200 waa ay kula eg tahay, wayna kugu filan tahay. Ilmo cunugaaga yarka baambariskiisa iyo caanihiisa waa kugu filan tahay. Adna waad shaqaysataa, maasha Allah, social media ku jirtaa, dukaan, maasha Allah, waxyaaba badan adiga aad maaragtay ka shaqaysataa jirto. Adigana ku buuxso walaalay, ee iska daa ninkan maaragtay ubadka aad u dhashay waxba maaragtay cayrsani, faraha ka qaad hadduuba intaas Ilaahay kaaga soo qaaday ayaan lahayn kow dhaha. Laakiin waa nin caqli badanoo haddee asagoo isdifaacayo. Waxaan ku yidhi bu wuxuu soo dhigay codadkii Samiiro Qurux, Amiiro Qurux ayuu codadkeediiu meesha soo dhigay oo jarjaran. Kolley waa la jarjaran, aniga aaminsanahay qaybo ka reeba, mobeel kale ku duubi karaa hadduu rabo, tanuu kusoo rogi karaa si aan loo dareemin. 200, 200, 200 ayadoo ku celcelinaysa. Show waaba meherkeedii. Meher ani inuu ahaana maba u malaynaynin $200. Ee waxaan u haystay in biilkeedii uu yahay, ilaan show waxa uu leeyahay waan yaryaraynayaa, laakiin caqli haddii la xisaabiyo, nin micnaha Maraykan joogo $200 gabadha ku cariirin ku yaryarayn karaa? Ano ilaa horta Ilaahay baa garanaya. Laakiin iyada waa ay dhaaranaysay, afkeedayna ka dhawaajisay. Leana waxay tiri aniga maaragtay biilka uu sheegayo oo meelaha uu la wareegayana dee kaarkaygii ayaan maaragtay, kaarkiisii, kaar bangigiisii ayuu wuxuu ugu xiray YouTube-keeda, lacagaha usoo dhaco ayuu usoo diri jiray. La-aana saasoo annaga biilka inuu biilo nooga dhigaayo, ma garateen? Laakiin sirtiisii oo dhan iyo qoraalada isdhaafsadeen ayay shaashada soo saaratay ee banaanka ay keentay. Ee horta wax wanaagsana ma ahan. Ninka ayaa maaragtay ragga Soomaaliyeed qaar dahabaa ku jiro, qaar xunna way ku jiraan, kuwa gabdhaha kursadaa ku jiro, kuwa fiidiyoyaasha xunka duubayaa jiro, kuwa hooyooyinka dhibaya gabdhaha ku jiraan. Raggu isma saarno, intii fiicnayd oo dhanna inta xun ayaa duubaysa oo ka koreysa mar walba oo la hadlayaa wanaag ragga kalena maaragta waxaaba qariyay wanaag xumaanta raggan oo kale. Marka gabar nin yahow, gabar walaashaa ee qurux badan ee maasha Allah ee owlaad kuu dhashay, intaad haddana ku inkirtid oo tiraahdo wiilkayga mid ma ahan, adigana waxaa tahay waxaas, horta waa laga qurux badan yahay, mana kuu fiicna runtii. Wiilkaagaa sirka waxaa laga yaabaa berri inuu cuqdad kuu qaado. Amiiro, adigana waxaan ku waaninayaa, waxaa laga yaabaa annaga horta wax aanan ogeyna inay jiraan macquul. Cunugayga sawirkiisa iisoo dir inuu ku dhahay ood u diiday, video iiga soo duub ama intasaan ii samee ood u diiday, uu kugu xumeynaya ayaa laga yaabaa, ma garatay? Ila anaga maaragtay Ilaahay baa ku cilmila, laakiin dhaartaada ayaan aaminaynaa, soo maaha? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga ee Soomaali weyn, waa Ugbaad, waa walaashin Ugbaad Official. Channelka aad daawanaysid, maasha Allah, waan arkaa dadka igu soo biiray, waad ku mahadsantihiin 1001 jeer. Waxaana leeyahay waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Haddaan idhaho hadee maba maaragtay maanta dhan maba mahadcelintiina maba ku daalayo, mana laga dhargaayo, ma garateen? Thank you ayaana leeyahay. Subscribe-ka saara, gambaleelka furta inta igu cusub, naanaa iga dhaha. Waayada waana kala maqnayn daruufo jira awgeed. Qofka biniaadanka marmaa daruuf iska qabsan karto, marbuu video duubi karin, laakiin inta ila soo xiriirto inta badan dhahda, ey, maxaa ku daaray videoyaasha aawi?
Waa kugu xirnay dad dhaha way jiraan, ma garateen? Marka walaalaha qaaliga, waa mahadsantihiin inta subscribe-ka iyo saarta, inta igu soo socota, kulligiinba waa mahadsantihiin. Sii share gareeya, naanaa ka siiya. Waa Ugbaad Official, waa walaashiina. Isku soo noqod wanaagsan, idinkoo caafimaad qaba iyo anigoo caafimaad qaba, maasha Allah. Walaalayaal, runtii waxa weeyaan Amiir Qurux markii hore maaragtay iyadoo ooyeysa iyo aadna ooyeysa, maaragta dadka qofba wax buu u maleeyey. Cariiri guri markay sheegto walaasheed baa loo maleeyey. Soomaalidan anagana seef labood wax la dhahaan qabnaa, ma garateen? Seefteena galka ka baxsan oo maaragta wixii anaga hubsan korka abi dig aan ka siinaa, ma garateen? Marka walaalayaal, dee waad aragteen walaasheena. Sorry abaaye macaaney qaaliyey, waa ka xumaa horta in saas lagugu galo oo ninkan uu ku dhaho maaragtay cunuga aniga ma dhalin. Waa beentis, isagaa dhalay. Barqacda lagu mariyo, lagu guuri, waana loo wada jeeday, ma fahantay? Isagaa lagugu hubaa. Waxbaa ka oynin aniga ee maaragta wuxuu dhahay ma dhalin. Wallaahi shan cunuga waxaa la leeyahay iyo lix cunug aniga kaama dhalin la wada leeyahay. Dumarkeena way iska dhiban yihiin, ayagaana korsadaan ilmahooda, ayagaana maaragta dusha u dhigto. Waxba maaragta an waxaan ku dhihi lahaa sii dabadabaysanin, mar dambe ha raadsanin. Dadka maaragta codadka iyo siraha iyo waxa aa ka haysid aa sheegaysidna Ilaahay dartiis ku qari, banaanka ha keenin, waxba maaragta ha soo gudbinin. Waa cunugaaga aabihiis, hadduu kuu xun yahay iyo hadduu kuusan yahaba, dee adiga uun maaragtay calafkiina labada qofna haddii mar uu maaragta xumaan dhex taal, qofka kale iska celi isagoo leh buu wax iska soo dhigayaa, ma garatay? Marka waa ka xumaa baaye macaantoy in saas lagu dhaho, maaragta usaas kugu jawaabo ku dhaho erey xun oo runta aan ku gubto oo dumar haddaanana damqinaysa ayuu kugu yiri. Balse laakiin asaga iyo allihiisa, qof maaragta xaaskiisii ay kala tageen, wanaagga markay isku qabeen macaan baby lasdhahayay, markii la tagana dadka xaar isku uraayo oo lascaynayo oo baraha bulshada lala qaybsanayo ama laysku marinayo, saasay ku xun tahay, ma garatee? Wallaahi ani waxaan dhihi lahaa gabadha guursataay oo baraha bulshada ku jirta, ninkaaga inta mar dambe ha keenin. Ninkana asna saasoo kale. Dad badanoo waxaa jira oo xaasaskooda u qarsoon, ilmahooda dadkaas laga aqoonin, because waa kana hadda maxkamada imaanayso, ninkii yaa laisku dhacaya, naanaa iga dhe barabaraha la keena, waxaa leeyahay aniga ninka saana igu sameey, naagta waxay leedahay anigana saana igu sameey. Waa dacwo iyo balaayo unbaa laisku qabsanaya, ma garatee? Qof walbana waxaa fiican waxa uu private u yahay iyo wixiisa dhanba inuu iska qarsado oo maaragta uu asaga howshiisa hoos u dhamaysto, uusan la soo qaybsanin baraha bulshada. Waayo dadkan waxay kugu furaayaan tashwiish, waxay ku leeyihin dacwee, saan samee, kan ku yeel, muxuu saas ku yeelaa, cunuga ka qari, video ha uga duubin, sawirkiisa ha u dirin. Abaayana waxaan ku dhihi lahaa xumaan kasta oo dhex marta inta iska ilowd, cunugiis isagaa dhalay. Hadduu sawir iga soo duub ku dhaho ama sawir iga soo dira, baayo iskaga dir. Waxaa laga yaabaa wanaag iyo maslaxa inay kugu jirto adiga laftirkaaga, laakiin haddaa ku xumaysid, ku xumeyn camal, sawir ma u diraayo, kan ma yeelayo haddaa tiraahdo, asna buruucu kule cunuga aniga ma dhalin. Mana u fiicno cunugaaga yarkaa waxaas uu ku barbaarayo ama uu maqlaayo, maadaama uu hadda uu yariyo saqiir yahay, laakiin wuu ku weynaanaa, soo maaha? Aabaha ma naqaano ama ku tusinaayo haddaa tiraahdo, way jiraan hooyooyin say saas u lahaayeen, markuu cunuga weynaadana aabiis u cararay oo aaday. Ilaa hadduu koro aabbuu rabaa, soo maaha? Ila qof u calama jireen, ila cunugu yaa aabiis ku rabaa hadhow berri. Marka baa waxaan ku dhihi lahaa ha kala qarin waalidkiisa iyo asaga, ha kala qarin, u dir. Ceeb waa baay, ani intaas waana iga tahay mir quruxey. Haddee nagan raali noqo dadkan waxaan ku dhawa iska kacaan seeflaboodaa dhaha iyaga dhane naanaa iga dhee saa maxay ninku dhee 200 200. Anaga meher meher maana umaleynayne, waxaa u haysana biilki ilaa adoo dhahay $200 wax ma tarto, lacag kusoo dar kan waay adoo dhahay anaga maqalna codadkaaga meesha lasoo dhigay. Marka Ilaahay maaragtay quluubtiina burcadiina maa dhihi jiray Allah isku mariya insha Allahu tacaala. Share gareyn anaa ka siiya oo walaashayin Baad Official, walaalaha qaaliga aan jeclahay insha Allah.